Waxaan leeyahay Muusow, in adeer, marna reernimaan kugula hadlaya, marna Somalilandnimaan kugula hadlaya. Madaxweyne, madaxweyne, horta baaq sharcaan kuu dirayaa, sharciga ku soo noqo, nabadgelyadana ku soo noqo, waddankana fodada ka daabaan ku leeyahay. Mid kalena waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waxaan kuu soconayn waxbaa ku rafan. Annagana Ilaahay Mareexaan nagama dhigo, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigo. Habar Wallo ummadda Ilaahay Mareexaan sidiisii ma ugaarsatee, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigee. Ilmaada reyaal tartanoo soo noqoo, doorashadii qabaan ku leeyahay. Ururo jiraana ma jiraan, hawl kaloo jirtaana ma jirto. Ilaxaa jacaylna mid baan leeyahay, waa reer suldaan baad ahaydoo taladu kaamay lumi jirine. Waxa Muuse garoonka kubadda cagta ka yeedhiyey ee uu ka yeedhiyey wakaaladda biyaha horteedii, inaad maanta ka daba tidhaahdaa inanta aroori joogtee adhiga labada hablood ee ku wada raacaya ayuunbaad sagan dhex dhigaysaa, waxba kuma jiraan. In madaradna ka noqaan ku leeyahay. Muusena waxaan leeyahay, ilmadaryaal sharciga ku soo noqoo, annagana Mareexaan Ilaahay nagama dhigo, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigee, xaqa Ilaahay ha ku garasiiyo dadka doorasho u qabo.
Mudane madaxweyne, waxaannu kuugu baaqaynaa in aad distoorka dalka dub ugu soo noqoto, inaad sharciyadda dalka dub ugu soo noqoto. Sida aynu wada ognahay, qodobka 128 ee dastuurka Somaliland, qodobkiisa labaad, wuxuu si cad u caddaynayaa in xeerarka dalka uu ugu sarreeyo distoorku. Maanta waxa weeyaan doorashada madaxtooyadu waa distoori. Qodobka 88 farqaddiisa koowaad iyo qodobka 83 farqaddiisa labaad ayaa si cad u bayaaminaya. Qodobka 88 waxa uu sheegayaa, madaxweyne, in doorashada madaxweynuhu ama xilli muddeedka madaxweynuhu 5 sanno yahay, maalinta la dhaariyo ka bilaabmaysa. Waxa weeyaan qodobka 83 xubintiisa labaadna waxa ay caddaynaysaa iyaduna in muddada xileedku uu yahay bil ka hor in la qabto doorashada. Sidaa awgeed doorashada maanta loo fadhiya waa doorashada madaxweynaha. Xeerkan maanta aad dadka ku jahwareerinayso iyo xisbiyada inaad ku jahwareerinaysaana waxa ay xilligeedu waxa weeyaan waa Disembar, way ka dambaysaa. Arrintan waxa weeyaan aad dalka gelisee crisiska ana, madaxweyne, dub uga soo laabo. Sidaas ayaannu kuugu baaqaynaa annagoo ah beesha Awal Bari, waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, ganacsatadeedii, aqoon-yahankeedii. Waxaannu kuugu baaqaynaa inaad dalka khilaafkan siyaasiga ah ee aad gelisay ee aanay cidi kula lahayn in aad dub uga soo laabato oo aad u tudho dalka iyo dadkaba. Waayo, madaxweynuhu waxa weeyaan hay'adda ugu sarraysa. Haddii markaa madaxweynuhu uu jahwareer dalka geliyo, dee cidina may filayna arrintaa iyada ah. Waxaannu kuugu nasteexaynaynaa dadka kula teliye khaladka kugula teliyey ee doonaya inaad diidhiga idimada la gasho, taladooda ka soo laabo. Xeerkan ay baarlamaankii wakhtigu ka dhacay ay soo jeediyeenna, waxa weeyaan mar kasta oo baarlamaanka ay wakhtigu ka dhammaanayo waxay sameeyaan sharci carqalada. Sidaynu wada ognay, Daahir Riyaale xilligiisii waxaa la sameeyey arrin sharci darro ah oo ah doorasho baarlamaan ma dhici karto ilamaa dadkana la tiro koobo, maxaa idhaahdaayey, xuduuddana la gaadho. Xukuumaddii Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin dalka way u tudheen, xeerkii waa tay maalintaa laaleen. Kuwan laftigooda maantana xeerkan soo gudbiya foodhiin inay carqalad marka horeba sameeyeen waa la ogyahay. Adiguna waad garatay oo adiga baarlamaanka dib ugu soo celiyey. Marka waxa weeyaan arrintan dambe marka dambe kugu dhalatay, madaxweyne, ka soo laabo oo sharciyadda dalka ku soo laabo.
Murankani sidaynu ogeyn wuxuu ka bilaabmay golaha wakiilada Somaliland oo isku qabtay markii xeerkaa uu madaxweynuhu soo gudbiyey, uu golaha wakiilada ku soo celiyey isagoo kaabisii wax kabedel ku soo sameeyey. Xeerkaasi waajibka ay goluhu ka gudan lahay horta waxay ahayd xilliya waajibaad uu goluhu leeyahay. Hadday diidan yihiin in cod aqlabiyadoo 55 cod ah ayaa laga rabay, arrin u gudba maxkamadna muu ahayn. Isla markaa waxaa dhacday iyadoo aan doodiba dhicin in ay haddana mooshin soo dhigeen 28 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Mooshinkaasi sida procedureka golaha wakiiladu dhigayo Waxa uu marayay la taliyayaasha sharciga ayaa loo gudbinayay kadib marka la xaqiijiyo xubnahani inay iyagu yihiin kuwii mooshinka keenay. Dariiqaa markay martay, taariikhda Somaliland waxaan hore uga dhicin baa dhacay, oo runtiina aan anoo ixtiraam badan u hayo golaha cusub, mudanayaasha ay ka suuro gashay waxaan dhicin taariikhda Somaliland golayaasheedii wakiilada aan hore uga dhicin. Waxaasi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen la taliyayaashii sharciga oo ay cambaareeyeen oo ay yidhaaheen mooshinkaa iyagaana afduubaya. Shirguddoonka iyo hadday odhan lahaayeen waxbay noqon lahay. La taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu waxay si cad u soo caddeeyeen labada garyaqaan in mooshinkaasi uu yahay mooshin aanaan waafaqsanayn sharciga iyo xeerusaadka golaha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa xeerkaasi inuu halkaa ku dhintay ilaa kalfadhigaa kalfadhigiisa labaad. Tallaabo labaad bay kaga faa'iidaysteenoo si ismiidaamina ayay haddana maxkamadda u geeyeen. Maxaanku dhahaa, arrinkaa ku saabsanaa golaha ku ekaa ee procedurekiisii ku dhintay ilaa kalfadhiga xiga ayay haddana geeyeen. Waxaan qabaa madaxweynuhu gacan kurimin buu ku lahaa arrintaa. Taa uu maanta isagii uu kaga khudbadeeyey furitaankii ciyaaraha iyo tii koore oo ka horraysay iyo tuu wakaaladda biyaha ka yidhi, iyadoo kiiskii haddana maxkamadda yaallo ayuu madaxweynihii judgmentkii riday, Berbera ka riday. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee malaa ciddii waajibkeeda kaa qaadan lahayd ayaan ogeyn. Horta waxaad ku jirtaa waa high treason, waa khiyaamo qaran tii ugu cuslayd. Laakiin malaa ciddii xilka kaa gudan lahayd ayuunbaan maanta active ahayn. Waxaanu leenahay ku soo noqo xaydaamka sharciga, waddankana ka daa khalkhalka.
Sidaynu ka warqabno, baryahan waxaa soo baxayey warar, wararkaasoo ku saabsanaa khilaafaad sharciyeed oo dastuuri ah oo waddanku uu galay, isla mar ahaantaana uu sabab u ahaa madaxweynaha qaranku. Annagoo ah waxgaradka iyo maxaanku idhahdaayey iyo odayaasha beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer, waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka inuu dalku u baahan yahay in lagu soo dabaalo sharciyada dastuuriga ah, isla mar ahaantaana laga saaro wixii khilaafaadka iyo muranka dhalinaya, laysuna sameeyo isu tanaasul, iyadoo la eegaayo danta dalka iyo dadka, iyadoo la eegaayo in laysu sameeyo ayaa fiican. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ee ay kaga duwan tahay inta Geeska Afrika ee afka Soomaaliga ku hadasha murannada dastuuriga ah oo aan ka dhici jirin, ee ay raaci jireen wax kasta oo laysku qabto, wixii sharciga ay dhigteen ay u hoggaansami jireen. Markaa waxaannu ugu baaqaynaa, haddaannu nahay odayaasha waxgaradka beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer, in nabadgelyada iyo danteenna iyo maxaanku dhahay horumarkeennu uu ku jiro sharciga iyo dastuurka oo aynu ku dhaqanno, aynu ilaalinno. Sidaas baannu ugu baaqaynaa. Waxaanaannu taageersannay annagu in doorashadu sidii ay jadwalkii uu lahaa qarankani inay doorashadu ay ku dhacdo oo la qabto doorasho xor iyo xalaal ah la qabto, isla mar ahaantaana wakhtigeedii loogu talagalay in la qabto ayaannu jecel lahay. Sidaas baannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo suldaankii beesha Awal Bari, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Bixi, waxaan leeyahay: madaxweyne, haraanu qalad kugu raacna, qalad dambe kugu raaci mayno. Waddanka doorashadii ka qabo, dadkana way ku qaldeen, kugula teliyey inaan waddankaad foodaad ka riddo ama xusbiya asxaab kale aad furto. Waxaan ku leenahay nasiibkaaga qaad, mar dambe ku raaci mayno. Haddana hore ku raacnay. Maanta waxaanu ku leenahay si sharaf leh, magac iyo maamuusa maantaynu leenahay, xilkaaska wareeji, waqtigeeda wadhan ku dhammaado waqtigaagu, qalad dambena kugu raaci maynee. Ummaddani way daashay, tabaalo dambe ma qaadi karayso iyo silic dambe. Waa digagelin baanu ku leenahay. Muusow, Muusow, waanu kuu digaynaaye, Qalad dambe ha gelin reer ummadda iyo qaranka u tudh oo ummadda u tudh.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hala mareegaalaysan dalka. Maanta dalku wuxuu kaaga baahan yahay inaad sharciyadiisa ilaaliso, kaagama baahan inaad dalka foodo iyo ummadda iska hor keento. Waxaan ku leenahay, kusoo laabo sharciga iyo qawaamiinta ummadda u taalla. Doorashadii ayaa lagaa sugaya inaad dalka u qabato. Haddii aad nasiibkaaga ku siiyey, de waanu ku hamaliyeen, laakiin dalka doorashadii ayuu kaaga fadhiyay inaad qabato. Waxba dalka hala mareegaalaysan, mudane madaxweyne, farintaasaan ku.
Labada inan ee midna yahay ina Xaaji Cali, midna yahay ina Biixi Cabdi ee ilmaadeerka ah, ayay taladii qarankan iyo masayrkan maanta ay dhex taallaa. Waxaan idinku waaninayaa horta, wax alaaliya waxaad fashaan waa wax idinku gaaraa, qabiil idinkulama socdo, cid idinkulama socoto. Waxaanan aad u xusuusinayaa ina Biixi Cabdi, wixii 92-gii waxay ka dhaceen inta way ka yarayd, aad bay uga yarayd. Waxaan kugu celcelinaya, kugu celcelinayaa, bifadlakum, dalka fidmadan, dalkan fidmadan iyo xasaradan iyo buuqan iyo karayskan aad gelinaysaa waa waxaad ku soo caanamaashay wixii, laakiinse maanta wax soconaya maaha. Talada dalka sida xasiloonidiis ku soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.